Waayahay, magaalada Baydhabo xog cusub ayaan idinka wadaa. Ciidamadii ugu badnaa oo ka kala tirsan kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa militariga Soomaaliya ayaa ku biiray howlgalka dib u xoreynta loogu magacdaray ee duleedka magaalada Baydhabo ka socda. Saraakiil ciidan oo ka tirsan kuwa ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto ciidamo fara badan oo kuwa militariga iyo ciidamo kale oo iyagana ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed, odayaal dhaqan iyo weliba mas-uuliyiin magaalada Baydhabo ku sugnaa waayihii ugu dambeeyey ayaa ugu dambeyn waxa ay ku biireen howlgalka dibadjoogga ah ee ka socdo duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadan iyo saraakiishan aan ka hadlayo waxa ay qeyb ka ahaayeen howlgalkii Lafta Gareen looga saaray magaalada Baydhabo. Hase ahaatee, maalmo badan iyo sidoo kaleeto xaalado la soo dariistay awgeed ayay ugu dambeyn waxa ay sheegeen in ay ka soo baxeen magaalada Baydhabo, qeybna ay ka noqon doonaan howlgalka dib u xoreynta Koonfur Galbeed ee ay wadeen waayihii dambeba mas-uuliyiinta iyo sidoo kale ciidamada taabacsan madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo isagu dalka dibadiisa ku maqan. Haddaba waxa ugu dambeeyey dhaqaaqyo xoogan oo socda, howlgalkan duleedka magaalada Baydhabo ka socda, ciidamada sida isdabajooga iyo weliba mas-uuliyiinta ku biiraya howlgalkan, xaaladaha ka taagan magaalada Baydhabo, cabooshooyinka dadweynaha ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idma. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Wayaan ku bilaabee, duleedka magaalada Baydhabo waxay maalmihii ugu dambeeyeyba aada loo soo bandhigayey howlgallada iyo sidoo kaleeto diyaargarowga iyo awoodda ciidan ee markaasi ay leeyihiin ciidamada taabacsan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Madaxweynihii hore ma dhihi karnee, weli anaa madaxweyne ayuu leeyahay, mudane Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa howlgalladaas hogaaminahayay wasiirkii amniga ee Koonfur Galbeed, wasiirkii amaandhihii, afhayeenkii xukuumadda Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto taliyaal ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed ayaa hogaaminay. Waxaa ku biiray oo maalmo ka hor aan ogsoonayn xildhibaano uu ka mid yahay xildhibaan ninka la yidhahdo Cabdiwahaab uu ka mid yahay ayaa ku biiray howlgallada oo tegay jiidaha hore ee markaasi dagaalka ama jiidaha hore ee abaabulka ciidamada Koonfur Galbeed ee taabacsan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Lafta Gareen isagana dalka dibadiisa ayuu joogaa. Wuxuu sheegay inuu yahay madaxweynaha rasmiga. Magaalada Nairobi ayaa dad ugu wardambeysay inta hadda la ogyahay. Waxa uuna warbaahinta iyo dadka Soomaaliyeedba u sheegay inuu yahay madaxweynaha sharciga ee Koonfur Galbeed ay leedahay ee la doortay, isla markaana xoog looga soo bursaday magaalada Baydhabo, xoogna uu kusoo ceshan doono. Waxaa hadaladii Lafta Gareen ka mid ahaa: "Wixii xoog lagaga qaato xoog ayaa lagu soo ceshadaa, wixii sharci lagaga qaatana sharci ayaa lagu soo ceshadaa ama lagu doondoonaa, ama wixii sharci lagaga qaado sharci ayaa lagu doondoonaa. Haddana xoog baana looga qaaday magaalada Baydhabo, xoog ayaan kusoo ceshanaynaa." Wixii hadalladaas ka dambeeyey, abaabul xoogan ayaa laga dareemayey duleedka magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Ciidamo ayaa lasoo bandhigayey, saraakiil ayaa soo hadlayey, mas-uuliyiin xukuumaddiisa ka tirsan ayaa warbaahinta la hadlayey. Xaaladdu way socotay. Waxaa maalmo ka hor howlgalkaas ku biiray oo tegay xildhibaano uu ka mid yahay xildhibaan Cabdiwahaab oo ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed. Waxa uuna sheegay inuu yahay xildhibaanada ama uu ka mid yahay xildhibaanada sharciga ee Koonfur Galbeed, islamarkaana ay u adkeysan waayeen koox ay ugu magac dareen Salbarto oo kusoo duulay Koonfur Galbeed, dhibaato xooganna ku haya shacabka Koonfur Galbeed ee gaar ahaan kuwa kusugan magaalada Baydhabo. Waxaa iyadana sidaas si lamid ah kusoo biiray taliyayaal ka tirsan ciidamada militariga ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay taliyihii hore ee guutada 100 ama ururkan dhehe 154aad, Aadan Maxamed Nuur, iyo sidoo kaleeto taliyihii guutada sideedaad qeybta 60aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waa ciidamada militariga weeya, ciidamada militariga, Aadan Xaaj ayaa ku biiray howlgalka dib u xoreynta Koonfur Galbeed. Ciidamadan ama saraakiishan ciidan badan bay wataan, hubka noocyadiisa kala duwan iyo weliba gaadiid dagaal ayay wataan. Waxa ayna gaadheen furimaha hore Ee ay ku sugan yihiin ciidamada dib u xoreynta loogu magac daray ee taabacsan madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ama madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed sidii la dhahdo. Waxaa sidoo kaleeto goobta gaadhay saraakiil kaleeto oo ka tirsan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa sidaasi lamida gaadhay goobta hore ama jidaha hore ee dagaalka, fariimana kasoo diray mid ka mid a nabadoonada ama ciidamo uu hogaaminahayo nabadoonada Koonfur Galbeed sida weyn looga yaqaano. Waxaa lagu magacaabaa Malaaq Cali Maxamed ayaa lagu magacaabaa ninka goobta gaadhay. Cali Maxamed Nuur ayaa la yidhaahdaa. Cali Maxamed waxa uu sheegay in ay u cuntami weyday in loogu yeedho malaaq, malaaq Koonfur Galbeed, micnaha uwaas in loogu yeedho. Waa Uwaas Maxamed, waa Uwaas, waxaa lagu magacaaba Uwaas Cali Maxamed Nuur baa la yidhahdaa. Malaaq marka Koonfur Galbeed aad taagan tahay, uwaas lama yaqaane, malaaq baa la yidhahdaa. Ninka uwaaska waa malaaq. Marka wuxuu yidhi, anigoo laygu yeedhayo buu yidhi, uwaas laygu yeedhayo, waxaa ii cuntami weyday inaan fiirsada buu yidhi dhibaatada dadkan uwaaska u ahaa lagu haya buu yidhi. Waxaan markaas sidaa darteed go-aansaday inaan loo dulqaadan karin dadkayda, waxaan ku fiirsan karin, inaan qeyb ka noqda buu yidhi howlgalka lagu xoreynayo. Dhibaataa ku socota buu yidhi dadkayda. Dhammaan mas-uuliyiinta aan ka hadlayo, hadduu noqdo Xildhibaan Cabdiwahaab, hadday noqdaan taliyayaasha guutada 154aad iyo guutada ama ururka sideedaad qeybta 60aad, iyo hadday noqdaan malaaqyadan, mas-uuliyiintan aan ka hadlayo dhammaantood waxay leeyihiin dhibaata dadkii lagu hayaa. Oo ayaa ku haya? Kooxda maalin dhow qabsatay, waa dhow qabsatay magaalada Baydhabo ayaa dhib ku haya. Shacab kaleeto oo magaalada Baydhabo aynu la hadalnay oo waxa weye Baydhabo ku sugan, iyagana waxay leeyihiin dhibaato fara badan ayaa lagu hayaa dadka magaalada Baydhabo tan iyo intii Cabdicasiis meesha laga saaray. Dhibaatada laga cabanaya waxaa ka mid a kufsi, dhac, jirdil, xadhig, cagajuglayn laleeyahay kooxdii aan ceyrsanay baad la shaqayn jirtay soo maaha, kuwa haddaad la shaqayn adda badbaadi maysid, oo lagu loo cagajuglaynayo. Dad taageersanaa Cabdicasiis Laftagareen ayaa la sheegay in la dilay, kuwaa la sheegay in xabsiyada lagu hayo, kuwaa jirdil lagu sameeyey, kuwaa hantidooda la boobay. Dhibaatadaas ayay marka intaba iskaga maqraati kaceen inay ka taagan tahay magaalada Baydhabo oo kooxdii qabsatay ay dadka ku hayso. Waxay sheegeen marka inaysan u dulqaadan karin, qeybna ka noqon doonaan howlgallada dib u xoreynta Koonfur Galbeed ee laga xoreynayo kooxda Salbalaar tu miyay dheheen, Salbalaar bay u bixiyeen. Si kastaba, magaalada Baydhabo cabashadaas ayaa kasoo yeedhaysa. Waxaa sii xoogeysanaya marka taageerada ay helayaan ciidamada iyo mas-uuliyiinta taageersan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ama madaxweynihii kore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen midkaad dhahdaba. Haddii aad madaxweyne tirahdana, dee koox baa madaxweyne u taqaana, isaga naftigiisa inuu madaxweyne yahay buu isku yaqaanaa oo madaxweynaha sharciga u yahay. Haddaad tirahda madaxweynihii horena, iyadana koox baa u taqaana. Marka waa lagu kala qaybsan yahay si kastaba, laakiin waa madaxweyne dibad jooga. Wuxuu ku quruxsan yahay in la yidhaahdo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Marka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed awood iyo wuxuu helayaa taageero aad u ballaadhan oo dhanka ciidamada iyo bulshada qaybaheeda kala duwana. Waxa ay leeyihiin ama markaasi aada looga cabsi qabaa inay suuragal tahay maalmaha inagu soo aadan in Baydhabo ay ka dhacdo dagaal. Iyaguna baq ayay dirayaan, waxay leeyihiin soo baxa, soo baxa, soo baxa, kaalaya ku soo biira ciidanka dib u xoreynta, mujaahidiinta ha lagu soo biiro. Maalin dhow waxa weeye magaalada Baydhabo waa la qaban doonaa, war soo baxaya. Soomaaliduna waa laablakac, maalinba dhinac bay u yaacdaa. Waxaa marka muuqata oo ay u eg tahay inay awood sii yeelanayaan aada u xoogan ciidamada iyo mas-uuliyiinta markaasi taageersan Lafta Gareen. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhaqdhaqaaqyadaas ayaa ka socda duleedka magaalada Baydhabo. Saraakiishaas ayaa ku biiray howlgalka. Dhanka dowladda weli kama aysan hadleen. Ciidamadii ugu badnaa oo dowladda federaalkuna way ku sugan yihiin gudaha magaalada Baydhabo iyo duleedkeedaba. Iyaga naftirkooda howlgallo ballaaran ayay wadaan. Ciidamo sidoo kale taabacsan mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed ee markaasi isbedel doonka ahaa ee magaalada qabsaday ayaa iyaga naftirkooda howlgallo wada oo leh waxba kama jiro waxyaabaha ay sheegsheegayaan qoladan hadda qaylqaylinaysa.
Waan soo qaqabanaynaa ayay iyaga naftirkooda leeyihiin. Waynu eegi doonaa. Arrimihii doorashada Koonfur Galbeed ayaa aad markaasi looga dareemaya gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo madaxweynaha doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed la filhayo maalmaha inugu soo aadan in markaasi ay ka dhacdo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alayn.